Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah hooyo Ayaan Aadan Cabdi. Mowduuca barnaamijka ah ayaa waxauu yahay, dhegaystayaal, maxaa ku kalifay hooyo Ayaan in ay tagsiiley noqoto maadaama dumar ku yar yihiin dhinaca tagaasida? Maxayse ay kala kulantay hooyo Ayaan tagsiga intii ay waday, caqabad amaba faa'iido? Haddaba hooye Ayaan waxa ay ka mid tahay oo ay ku jirtaa adeega Dhaweeye. Sidoo kale waxay ku shaqaysataa marmarka qaarkood iyadoo adeega Dhaweeye ka xidhan yahay inay fursadaha ka qayb qasho oo ay fursadaha gasho. Hooye Ayaan waxay nooga warami doontaa waxyaabihii ku kalifay inay tagsiiley noqoto iyo waxyaabihii ay kala kulantay. Balse marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska, hooye Ayaan. Waxauu mawduuciisu noqonayaa hooyo Ayaan oo ah hooyo tagsiiley ah oo ku jirta weliba adeega Dhaweeye, waxa ay kala kulantaa caqabado maadaamay tahay qof dumar ah adeega Dhaweeye ku jirta oo cid walba oo bulshada Hargeysa ku dhaqan qaada. Si maxaa faa'iido ugu jirta inay tagsigan ku shaqaysato oo ay dumarku aada ugu yaryihiin inay tagsiley noqdaan marka loo eego dalkeena Somaliland? Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa intaa noqonaya, balse barnaamijka aan ku soo dhaweeyey marka hore Ayaan Aadan Cabdi oo ah gabadha aan mawduuceega barnaamij andii ku soo horreeyey. Ayaan iyadoo shaqadeedii ku jirta ayaanu ugu imiday meeshii ay ka shaqaynaysay ee ay kaga jirtay kuyuuga amaba baabuurta kale le ee waktiga, maadaama dhinacna ay Dhaweeyihii ku jirto, dhinacna intay joogto agagaarka idaacadda ay ku rakaabsanayso, fursadahana ay kala leeyihiin tagaasida meeshan wada joog. Waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ay ii soo dhaweysay Ayaan markii aan barnaamijkan usoo bandhigay, igana ogolaatay barnaamijka qoyska ee Radio Hargeysa ka baxa. Waxaan leeyahay Ayaan soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka qaranka, kuna soo dhawow Radio Hargeysa. Ayaanay bal marka hore aad bay dumarku ugu yaryihiin dhinaca tagaasida. Dumarku baabuurta way wadaan, laakiin inay tagsi ku shaqaystaan waa naadir. Bal maxaa kugu dhaliyay inaad bal dhinacan tagsiga ku shaqayso, maadaama dumarku shaqooyin kaloo badan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay shaqooyinka yara hoose amaba jaadka iibiyaan ama ay khudaar iibiyaan ama shiidad iibiyaan ama arrimahaasoo kale oo dhan oo waxyaabahaasi ka mid yihiin, meherada hayaan ama ganacsiyo leeyihiin? Adiga maxaad ku doorbiday inaad tagsiiley noqoto oo bal tagsigan aad ku qaado bulshada ku dhaqan Hargeysa, adoo weliba haddana Dhaweeyahana dhinac kaga jira?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka horeysa Muna Dhakhtar baan salaamaya, salaan muslimka waaye. Markaa waxaa igu kalifay danuun tagsigaa, danuun baa igu kaliftay. Odaygayga wuu bukaa muddo 5 sano ah. Markaa saasaa igu kaliftay inaan tagsi haysto. Marka hore kiraan wadanayay, markii dambena aduu dee lacag yar wax baan urursaday, waana kan iibsaday. Markii dambena xoogaa markaan joogay lacag yar baan urursaday, waana kan iibsaday oo maxaan ku dhahay sikina. Markaa imika muddo 5 sano aan wataa.
Gaariga goormaad bartay?
Imika muddo adigu 5 sana dee waan adigu xitaa iskuul ma gelin gaariga. Halkaa garoonkaa lalaasiyaan ayaan ku barbartay. Deeto markaa desaaman cagta ugu dhuftay. Haa, inan baa i baran ayaa aabba wahay oo dhintay iminka, Allah u naxariisto.
Isagaa?
Isagaa i baray.
5 sano kahor mise?
Iminka meelaha 5 sano ka hor.
Ayaad baratay?
Haa.
Markaad baratayna gaarigood?
Markan bartayna waan ka haysto.
Maadaama ay tahay inaad gaadhiga waktigaasi aad baratay, kadibna markiiba aad kaxaysay, gaadhigana aad wadatay 5 sano, bal waxaad warbixin iga siisaa maadaama aabbihii xanuunsanayo, xaajigaagii caruurta dhalay, markii hore isagu muxuu?
Odaygu maxakabadaha waxaas ka shaqayn jiray, maxkamadu ka shaqayn jiray. Haa, isaga masaariifta siin jiray, laakiin marka intan muddo dhinaca dhulka dhugumaan maan bilaabay shaqada.
Okay, waa sagaal ciyaala. Marka ma keligaa baa biiliya?
Haa, anigaa bixiya masaariifta, gaadhigu maan kasoo saaraa, maasha Allah, iyo waxbarasho iyo wax walba dee. Marka adigu lix baa iminka qalin jabiye, afarra iminka galaasida dhexay ku jiraan.
Oo waxbay bartaan?
Haa.
Lix baa qalin jabiyey?
Lix baa iminka qalin jabiye, iskuullada ka baxay.
Jaamacadda?
Aan weli jaamacadana aan gelin.
Aan foonfooradii haa iminku ka baxay, inta kalena dhexdhexaadkii bay ku jiraan. Adu qaar baa imika ireerka ka baxay, haa.
Maxaa faa'iido ku soo gala maalinta aad ugu badan tahay, maalinta aad ugu waxyar tahayna intee leeg baa ku soo gasha lacag?
Wallaahi ayaamaha qaar waxbaba ma helo, ayaamaha qaarna alxamdulilah waan helaa masaariifta yar iyo shidaalka iyo wixii kale dee aan u baahanahayba, maasha Allah.
Ma jiraan maalmo aanad waxbaba reerka aanad u sameyn oo wax la-aan kugu dhacdo?
Haayo, way jirtaa dee. Maalinta waxba soo waayo kala qadaysa, maalinta waxba soo waayo kale da waxma cunayaan dee, haa.
Aroortii oo kale ee dumarku shaqeeya ama suuqyada yimaada xilli horey soo baxaan. Bal adigu ka waran saacadahaad soo baxdo ee aad shaqo timaado suuqa?
4ta habeennimaan ka soo baxaa aqalka, haa. Gaari guriguu dhex yaallaa. Awal gaarkaan dhigayay, gaarkiina waxaan ka lafaygaaban u baqdayba. Waan is waa lagu dili. Markaa guriguu dhex yaalla, habeenkaan iska dhex dhigta aqalka hortiisa maan habeenkii ka kaxaystaa geedhka dhexdiisa.
Maadaama sheegtay inaad 4ta habeenimo aad soo baxdo, ma jiraan dumar macmiil ku ah amaba rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaan ee aad qaado subaxdaa hore 4ta, mise waxaad u soo baxdaa baabula?
Way jiraan, haa. Qaar baan camin ka soo qaadaa habeenkii, lix dumara meelaha yoomiyaan kaga qaataa markaa masaariifta.
Dumarkaa macmiilka ku ah ayaanaysa sheegtay, dumarkaa macmiilka ku ah ee aad soo qaado, meelo fog baad ka soo qaadaa baad sheegtay, meelaha fogeed ka soo qaado lacag intee leg baad ka qaadaa?
Waxaan ka qaataa qofkii 5,000 habeenkii, haa. Camin baan ka soo qaadaa, halka istaanku ku dhammaado ayaan ka soo qaadaa. 5,000 baan ka qaataa habeenkii, Haa.
Maalintii? Waana lix dumar ah?
Waana lix dumara, haa. Waa kuwan qoyaanka habeenkii iibiyada halkan salaada hore sariibada.
Salaada hore soo.
Haa.
Waayahay, bal markaad iyaga dhigto kadib seed u shaqaysa?
Markan iyaga dhigo, allahuma salli ala, waxaan jooga halkan istaagaa Muuse Dalab, kaalinta Muuse Dalab, halkaasna wixii alla iga sii ka soo qaataa. Markaan soo qaata ama laba jeer ama saddex jeer waxaan imaadaa halkan qoyaanka. Kabacdi waxaan qaadaa qolo yaro qudradan u qaado oo maxaan ku dhahay halkan Miskiid Qaalib.
Aroortii goormay kaa yar dhamaataa? Intaa hore subaxda horeed kala hayso?
7da iyo barka aroortii. 7da iyo barkana gurigaan ku noqdaa, quraac baan doontaa, kabacdi waan soo noqdaa, halkan baan soo galaaba.
Halkana waa meesha?
Waa meesha dee dhaweeye. Haddii aan furtana adu waxbaan helhelaa, haddii kalena yaro daayana halkan baan dee idaacadda farsadahan baan soo yaro galaa.
Hadda maanta dhaweeye ma furatay?
Weli maanta ma furan.
Maadaama waraysiga la gelayo waa tiriska.
Haa, iska yar daayo, dhaatadan yaro xidha.
Laakiin iminka haddaad ku furan lahayd waa markaa
Waxbaan heli lahaa, haa.
Ayaanay waxaa jirta inaad xilli hore soo baxdo saan iminkaad ku sheegaysay. Ma jiraan caqabado aad la kulanto aroortii? Waayo qofka bini'aadanka ah ee dumar ah marka loo sii eego ragga marka laga tago ee taxi wadata, cid walba uu qaadaya, qof walbaad qaadaysaa jinow jaa. Maadaamaad cid walba qaadayso, ma jiraan caqabado aad la kulanto oo aad sheegi karto?
May, wallaahi waxba kalama kulmin, laakiin raggi dacaayadeeye waan arka oo idhaa islaanta tagsiileyda yar dacaayad yar fidey, laakiin wax kale ma arag. Laakiin marka sanadkaas gudihiisa laba moobil baa layga qaatay munaay. Midna halkan laygaga qaatay ina weerar, midna laygaga qaatay Sheekh Madar, haa. Anigoo gaadhiga wadaa layga qaaday. Kuma hadlayn. Halkan buu yaallo, wuu soo lacay, jaarna wadadu way hayd moogtahay, anna waan yaro foorare sidaa wallahi intuu kurka ula soo galay halkaa ayuu halkaa ka qaatay. Uu soo laacay.
Markaa uu soo wada jiiray.
Uu soo wada jiro, waaba dhiban baa naxdin wallaahi taa hore. Laakiin halkan Sheekh Madar baan marayay marka laagta Nuurudiin laga tallaabo, markaa waan ku hadlayay oo maxkamadan dadka soo siday.
Marka adoo ku hadlay gafkaas?
Anoo ku hadlay gafiga siiyey.
Sanadkaa gudihiisa?
Waa sanadkan imika cusub gudihiisa.
Moobiladii waaweyn.
Waa moobiladii waaweynaa ballaadhnaa.
5 sanaad gaadhiga wadaayaanay, shantaas sano ee aad waday gaadhiga, maxaa caqabadaha marka laga yimaado hore aad sheegtay tiri ina waxba ma arko, waad iga sheegay dhinac moobilo in lagaa qaaday, shantaas sano waxa kale oo aad ka xasuusato oo caqabadoo kaa hortimida ma jirtaa?
Wallaahi wax balaaya kama arag, laakiin habeen mar halkaa ku gadoomay isha Boorama, roob dabayli daayay oon weliba ku xanuunsay, macaanna waan leeyahay moogtahay. Marka wax balaaya wallaahi kama arag.
Marka roobkii badnaaba?
Haayo, waan yar asqoobo, maxaan wanan yar dawaqay biyaha socda iyo waxaa. Marka halkaas laygu yimid, ciyaalkaaba yimid ay qaadeen.
Gaadhigana waa wadatay?
Gaadhigana waan watay.
Dhaweeyaha aad ku jirto iyo marka kaa xidhan tahay adeega dhaweeye iyo markaanu kaa xidhan, keebaa ku kala fiican?
Waxaa fiican wallaahi ka marka aad iska socota lagu dalbada lagula ma dhaweeyaa tahay. Marmar baa jirta aana kuuba soo dhicin isagoo kuu furan.
Dhaweeyo.
Haa, kuuba soo dhicin, haa.
Waxaa u badan
Haa, adigoo dee dariiqa marayo lagu yeedho ayaa u badan, haa.
Waxaad haysataa 10 caruur?
Haa, 10 caruur.
10-ka caruurta ah cid kuu dheer oo faamiliga ma jira?
Inaan waalna xanuunsanayaan hayaa oo dhowr iyo 20 sano buka imika, haa, oo SNM-ta ahaa, oo maxaan ku dhahay, dagaaladii hooyada iyo aabahay baa lagu dilay maalintii SNM soo gashay u horreysay. Dagaalkii dee khalkhal ka qaaday waash ku arkay hooye aaba dhiigoogi aqalka hortiisaabaa lagu dilay aabihii hooyo. Dee waanu yaryareen annagu, inan anaga noogu weyn oo isaga ku xigtana lug bay ka jabtay, hooyaday ka jabatay. Markaa xabadii hooye ku dhacda iyadana bawdada ka jabtay. Markaa hooye aaba saacad bay kala horreeyeen dhimashadooda.
Dagaalkii baa lagu dilay.
Dagaalkii baa lagu dilay maalintii u horreysay SNM soo gashay ayaa la dilay aabihii hooyo.
Markaa qolooyinkii baa dilay?
Waxay haa, dee faqashti bay ahaayeen wax dilay.
Marka Markii 91-kii markii lasoo gelayay dalka?
Dee 91-kii markii lasoo gelay maaha, waa maalintii Lasoo SNM-ba soo gashay u horreysay ayaa la dilay aabihii hooyo.
Ay lasoo galay.
Qoladii u horreysay la dilay baan halkan iska Xaraawar baanu gelayna, halkan Dahabshiil ku yaal maaragtay Xaraawar, bartaasuu aqalkeegu ahaa, bartii bay ku dhinteen. Alaa imika anu ma garan meelay ku aasayin saacadda ka war, gurigun baa lagaga qaxay.
Marka idinka yaa markiiba?
Annaga waxaa naqixisay inaan hamardaagnahayo halkan iminka nala degan ayaa anagoo yarna qaaday. Inantan SNM-ta baa qaaday inanteeda weyn. Inan xiitaa waxaa dhimantay aanu ilmaadeernaho inanta ku hadhay, oo waxaan ku yidhi markii ay isqabsadeen faqashtii lagu soo riday qoriga baroomkii gaadhiga qorigiisii oo halkaa dhabarka kaga dhacday, ay caloosheeda ku dhex qabowday. Inantoo dhaawacanoo fadhidana waxaan ku yidhi SNM-ta baa qaada ugu timid xaafadda Geed Deebley geysay. Markaa dabadeed tawakaa annagana habarwadaagtii baa nakaxaystay intii yararay.
Goormaad, maadaama 5 sano aad shaqaynayso, goormaad is odhan kartaa waqtigaasaan ugu faa'iido badniyadii hore? Waxaynu soo sheegnay markii hore inay tahay waxaa ugu faa'iido intee leeg baad maalintii heshaa, se halkan dambe imid waxaan ka sheegi kar wax iiga siisaa goormaad ugu faa'iido badnayd sanad shantaas sano eed shaqaynaysay ee tagsiga aad waday?
150 laan.
Maalinta kuugu badan?
Haa.
Boqol iyo
50 Somaliland.
Boqol iyo maalintii kuugu yar?
Maalinta igu yarteena kaba sii yar. Maalmaha qaar baan waxba helin oon iminka isku hooyanaya anigoo maran.
Ayaana waxaad sheegtay inaad hayso xaajigaagii iyo 10 caruurood dhashay iyo sidoo kale walaalka oo waqtiyadii SNM-kii maskaxdiisu aanay dhammaystirnay wixii ka dambeeyey khalkhal ku dhacay, maadaama aad sheegtay in hooyada iyo aabbaha hortoodii lagu dilay, idinka oo yaryar hortiina lagu dilay. Intaasi faamiliga 12-kaa qof marka laga yimaado, wax kalood haysaa miyay jiraan?
Haa, way jiraan. Sagaal ciyaalay walaashay ka dhimatay baanu haynaa, oo weliba guri u koreysay agtayda oon halkaa ku dhaqaalayna ku haynaa.
Yaa markaa biiliya?
Annaga unbaa gacanta ku haynaa, aniyo walaashay iga weyniye inaanu waalno halkan fiidka.
Marka qof walbaba door.
Qof walba wixii uu helo u keenayaa, halkaasaanu ku haynaa ciyaalkana.
Tagaasida dumarku aad bay ugu yaryihiin, gabadh walba gaari way wadataa, laakiin xagga tagaasida ee dumarku aad bay ayaana ugu yaryihiin oo marka loo eego dalkeena. Maxaa faa'iido kuugu jirto oo aad ka heshaa, maadaama dumarka ku yar ee dhif iyo naadiga ku ah inay tagsiga wadaan aad ka mid tahay?
Tagsigaaban islaaba uu kaaga hawl yaryahay ay shaqooyinka kale.
Oo shaqo fiican baa kaga soo
Haa, shaqo fiican baa kaaga soo baxaysa la.
Wax faa'iido ah haddii aanad ku haynin oo aad tiri wax faa'iidaha kuma hayo, shaqadana dumar ahaan ku yaryihiin dumarku saynu horeba u soo sheegnay, ma is leedahay wax ka bedel, maadaama aad islahayd markii hore bal tagsiga dumarka kuma badnay, faa'iida laga heli doonaa, hadda wax ka bedel ma is leedahay oo bal tagsigii faraha kala baxo, bal wax kala qabo, maxaad ku bedeli lahayd haddaad bedesho se?
Insha Allah, haa, iminka waxaan leeyahay iskaba iibsi tagsiga. Wallaahi haddaan Ilaahay waxay waxaan leeyahay meel yaroo meherada dukaan yar yoo
Iminka shanta saneed waday, goormay kugu faa'iido badnay?
Wallaahi waa dee adduunyadu waa qaada madargaane. Aduu sanado hore waxa jirta dee aan maxaan ku dhahay gaarigaba ka iibsadan waxna nabtay iminka, laakiin wallaahi waxna meel ima yaalaan, wax Ilaahay unbaa oga unbaa ii maqan. Wallaahi way jirtay maraan lacagyo badan ka qaban intii oo horreysay.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana marti inoogu ahayd Ayaan Aadan Cabdi oo ah hooyo. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa maxaa ku kalifay in ay tagsiiley noqoto.
Ayaan? Maxayse kala kulantay, hadday caqabad tahay iyo hadday faa'iido tahay, tagsiga intii ay waday? Waxaad dhegaysanayseen sida ay uga warantay hooyo Ayaan tagsigaasi, waxyaabihii ku kalifay iyo hadda waxyaabihii ay kala kulantay. Haddaba dhegeystayaal, intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo iga caawiyey dhinaca farsamada, inta Ilaahay ka sokaysa, Axmed Ismaaciil Daahir. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.